Joogaan ummadda Islaamku, كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Reer Puntland iyo Soomaali meel kastay joogaan waxay la leeyihiin dee waa muslim oo taa aan ummadda u wada diray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa faal caytamay afka lagama dhowro. Waxaan u malaynayaa dee dalku waa og yahay haddaynu Puntland nahay dhibaatada dalka ka taagan. Waad moodo hadeerta laba furimood inay ka jiraan oo dagaala. Labadaba waxaa wada maamulkan Soomaalidiidka ah, waa kaa Shabaab inagula jirto oo iyagu hormood ay u yihiin, iyo kaa sida cad ee bareerka ah ay dalka ugu soo duuleen. Waxaan leeyahay reer Puntland, noloshiina waxaad ku noolaydeen wadatashi, isgarabsi. Dagaalkan sidii la doonayey waxaad moodaa hadday ciidan iyo carab tahay labada midnaba inaan loogu wada jirin. Fadlakum, waxaan leeyahay dalka xorayntiisa iyo difaacidiisa labadaba ha loo diyaargaro. Waxaan runtii si gaara rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ugana mahad celiyo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee goob kasta oo Puntland ku taalla runtii kafaalad qaaday in aynu nabadgelyadan maanta aynu ku ciidayno inaynu ku ciidno. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, bacdallahna iyaga yaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan reer Puntland u caddeeyo una sheego fariimaha Soomaali diidku ay soo dirayaan ee doonayaan khalkhal inay inaga geliyaan, hadday shacabka tahay, xukuumadda tahay iyo ciidamadaba, ee ah Puntland waanu heshiinay. Waxaanu la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodii yay joogayaan. Waxaan umalaynayaa madaxweynuhu de isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu suuraysanay in heshiis noocaasi jiro, laakiin nin ani yidhi dad iska reeb. War waxaan idin caddaynayaa nimaanu arrintaa ka wada sheekaysanay gaal iyo muslim midna ma jiro, wax suurtagalana maaha in ninku yidhaahdo war gurigaagii 10-ka qol ahaa qolka ugu yar kaga jir, inta kalena waan haysanayaa, dee suurtogeli mayso. War Puntland waxay diyaar u tahay maanta dalka inay difaacdo, in ay xorayso labadaba. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay waxay ku jireen dagaal xaqa, meesha ay ka leeyihiin aakhirana waa loogiya, waa janno weeye. Ilaahay jannatulfirdows ha geeye. Intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay ha idin boogadhado, dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay iyo shacabkiinu labadaba. Waxaan rabaa hawl kale inaan taabto oo ah beesha caalamka oo wararkeedu hadda uu aad inoogu badan yahay. Beesha caalamku waa niman dan leh, waa niman dhaqaale aan cidna kala xisaabtamin gacanta ku haya oo cuna. Inay diyaarado laba laba qof ku soo kaxaystaan, habeendhaxoodana qaataan baa iyaga dani ugu jirtaa. Laakiin wixii aan dani inoogu jirin inaynu aqballo ama ka qaadanna maaha. Dantooday nimankaas meelaha u marmaraan. Waxaan idiin sheegayaa wixii aanay dan ka lahaynna maba soo qaadaan. Sidaad la socotaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhowr iyo tobankii bishii ugu dambeeyey kacdoon dhab ah oo lagu diidan yahay maamulka Soomaali diidka ayaa ka jiray. Inta aan ka warhayo cid ka hadashay oo beesha caalamkii haba yaraataase badnaatay ma jirto. Shalayda ugu dambaysay waad ogtihiin, dad baa lagu dhaawacay, gabdhaa lagu dhaawacay, dhalinyaraa lagu dhaawacay, la xidhxidhay. Xitaa waxaa loo diiday inay Garoowe yimaadaan si ay isu daweeyaano. Waxaa la yidhi tegi maysaan Garoowe, ama halkan ku dhinta ama Hargeysa aada. In beesha caalamku ay ka hadasho inta wax aan iyaga dani ugu jirin, annagana dani noogu jirin, ay meelaha la warwareegayaan. War ummaddan la xasuuqay ee la xidhay ee la bahdilay Ka hadlaanu leenahay. Haddii aydan taa ka hadlaynin oo xaqiiqada aydan ka hadlaynin, dee adeer, waxaad nagala hadashaan baaba iska yar. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya in qof waliba wuu sheegayaa constitutionka markaad eegtaan, insha Allah ma noqon doonto, laakiin xilligiina la doortay malaa waa ciiddii ugu dambaysay aniga madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaa dhaba wax badan inaan qabanay, laakiin abaar iyo colaad baanu la kowsanay, iyadoo inta badan sidii ay ahayd aanu maaray. Waxaan leeyahay wixii naga qaldamay ummadda reer Puntlandna cafis baan weydiisanaynaa iyo Ilaah. Muddada hadhayna waa tii la yidhi fool far keliya fool ma dhaqdee, dowladda keligeed waxba qaban kari maysee. Bal in xilligu si wanaagsan inoogu dhammaado adigu waa idiin taalla, haddaadna soo celinaysaan iyo haddaadna tuuraysaan be. Bal inta hadhay un si wanaagsan noola shaqeeya, dalkana aan wada xorayno. Waxaan rabaa inaan intaa haddaan idhi mar labaad u hambaliyeeyo ciidamada iyo shacabka reer Puntland ee hadiyo jeeraale dhinac taagan ciidamadooda sida ay ula shaqayn lahaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo qofka.